Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan meel walbo oo daysadoytan daawadayaal, waa mar kale barnaamijka SBTV iyo Mukhtaar America oo barnaad jirtan. Maantana marka may rabe barnaamijyadaasayto idinka inka barnaad jirtan mid lamid ah in anisi la wadaago. Aan ka bilaabe marka inka horeyta, dhammaantiina meel walbo isan ku sugantan, horta maysin leeh Ramadaan kariim, Allah noo aqbalo. Barnaamijka maanta anisi la wadaago rawiya may kamid ee sidii la socotaan hadda ka hor maysi la wadaagay cafuraad ka dhan in bulshada oo saboolka eh ku noolyaan ee caalamka, gaar ahaanba Kenya iyo dalkaasi Soomaaliya, in lala deero, ayadoo marka cawashooyin fara badan sandarsadaayam caalamka, khaasatan dadka roogan qurbaha. Haddaba arrimahaasayto yaa eed eed dareensanya in walbadanka hergeli, dad yow fara badan iyo dhaqdhaqaaq suubi, ayadoo dad yow kale oo barnaamijyada noocan oo afuri walaalka ee horaanba un qorshaysanaay, waana dadka saboolka ah andari jiran amaba sii jiran. Hasii ahaato, may kaloo wararka ka jire maanta masaajidkii akhbaartii daraadayto aniga se la wadaagay oo ka dhan markaa dad marka ankasi in ayaga ka caawiyaan jiingadooyinka masaajidkaasay ayaga ka cawadaayeen, iyadoo weli caawashooyin kalena markaa saracsiyan oo weliba aan ka filnayn arrintaasay. Hasii ahaato, warbiximahaasayto iyo araba iyo wixii markaa macluumaadda inaa sii la wadaago. Aan ka bilaabe, jaaliyadda reer Hargeysa Yarey ayaa afuraad ka dhan infidiyeen dadka reer Hargeysa Yarey oo danyarta ku noolyahan xeryaashaasay qaxootiga Dhadhaab, sida Dhagaxley, Xagadheera iyo Kakuma ayaa afuraad ka dhan inkafidiyan. Haddii dhankaasi Soomaaliyana qaadanoona, magaalada Kismaayo ayaa afuraad saas amal inkafideen. Haddii Tanzaniana longuduban, magaalada Dar Salaam ayaa afuraad sida oo kale haddana inkafidiyeen. Bal iska soo duduub oo warbixintaas yaa raba inaa aniga markii inka horeyta wararkayga ka bilaabo. Bal sidii wararkan dhiki ila daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Elder of Hargeysa Yari, maasha Allah, salaaminteena ninkan sin salaamo waa afhayeenka Kismaayo, Jamaal Abubakar Maxamed Kamiis, maasha Allah. Haddii oday dhaqameedyaasha, maasha Allah, kulliyood ulumadiinyaasha kulli roogana, maasha Allah. Intiiba maamul meesha haayana kuley waana kuley aragaasana aragaasana, insha Allah. Intiiba maamul meesha ku socotay maanta Kismaayo. Nuuriya ay eedadii Nuuriya.
Kaas la hiriiroy aragoyta saliiduwey, maasha Allah. Ninkan koofiyaadan ka jirta gadoomiyawey, ninkan kaleetnana afhayankuwey, maasha Allah. Anana saayin aragoytan gadoomi kihigeenkuwey Jeylaani Hussein Maxamed Nuur ama inkasaw Jeylaani Sharaf, maasha Allah. Kadib alaawudu waaga kan saliid wey, bacda kushushubni aragoytan. Kaasna sokortuwey, maasha Allah. Kanna bariiskuwey, kan saan safinya bariiska. Timirta kayti aragoyte, timirta kaytan, timirta hoosta sakajir waa kay kaas aragoytan oo afaayanka sabiyooy timirta way, timirta waatay, timirtiyo sokorta hal meela liskor saari, maasha Allah. Walka dhibmi jiro koley bursho bursho may ogoliyo. Hadda markii nin dhimido 10 qofoodka badan may ku duug kara. Haddii aroos jirna saddex qofoodka badan aroos arooska may ogoliyo, insha Allahu ta'ala. Hadda koley unaga qeybiyaano meeli gadoomiya ka dhaafane, hal hal singana nisdhowe, hal hala lonku koe, hal hal lelen shalgaadade. Gadoomiyana waako Ali Usman Kamees Momad, Ali Usman Kamees Momad, afaayanka Abdiaziz Mukumbira Mat Shongolo.
Aye, corona laka absadooy, marka waaka raashinka meelida milinki laka biyoy, waaka saas ila socoda. Reer Hargeysa Yare, Ilaahay keer siinsiyo, Ramadaan kariima siindhay, Ramadaanka ramadaansho Ilaahayna deersiyo, maasha Allah. Raashinkii waa kula qaadadoy, corona laka absadooy. Aye, shan shan qofood Telefoon le galoyni, shan qofood kooyaan siyoyn, telefoon le galoyni. Maasha Allah, siin salaami. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh siin dhey. Maasha Allah, saas ila socda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Reer Hargeysa Yarey, salaaminta siin wada dhantaan, sagiir wa kabiir, nisaa wa rijaal iyo salaami. Maasha Allah, Ilaaha mahad leh, siinka mahadiini. Maasha Allah, reer Hargeysa Yarey, sanadkan shan waay oo raashin afuraadda ah oo dhiiweyne, gaar ahaan Hargeysa Yarey Kakuma. Kow, number one, dadkii raashinka bilaaban way nanoo sidaysidii sanadkan hadda afuraadda may nagatay Kakuma ahaan walla sheeg korma eh reer Hargeysa Yarey bilaawti. Maasha Allah, kor Allah siinka dhigo, siin do-ayni. Raashin sanadkan raashinka may ninka darsimi. Raashin haddaay may dhiiweynay bariis, timir, sokor, saliid ya dhiiweyni. Sanadkan may ka darsanay baasti ka darsani. Maasha Allah, reer Hargeysa Yarey dhammaantan wixii ninkii walse dhiibidi Ilaahay ajar iyo hasanaad Ilaahay ka siiyo. Udurkan wareego Ilaahay bidi midig Ilaahay kamarsiiyo. Siin salaamni. Maasha Allah, wixii isagniinsi dhiibtan aragni, dadkii siini kansan ila socdaytan way. Haddana may siin ku codsadaane sidan iyo si ka daran inanisa weelan ya siin ku codsadaane. Siin salaami reer Hargeysa Yarey dhammaan. Intii Hargeysa Yarey walsi dhiibiti ajar iyo hasanaad Ilaahay ka siiyo. Weelkii ahuree meelihi walkasbiya, weelkii ahuree Ilaahay ka dhigo. May kale siin sheegee shaqaalaha STV Mukhtaar America, siin salaami. Anna way guddoomiyaha jaaliyadda Hargeysa Yarey Kakuma Unhuug, Maxamed Cabdullaahi Cabdiyarow Unaay, Maxamed Unaay Lankasaw, siin salaami. Isagna Ilaahay keer Ilaahay siin siiyo isagna. Maasha Allah, may fadoyne markii oo kaamiradan siinsa deerto inaas kadeyta STV oo Somali Bantu Channel ina kasadeysta iyo fadoyne haddii Ilaahay nacam dhaho, saasaa siin ka codsadaan. Maasha Allah, siin salaami. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim.
Way Maxamed Ibraahim Cabdiiro. Siin salaami marka, siin salaami jaaliyadda Hargeysa dhammaan, siin salaami. Kulley ninkaas hadda kooday guddoomiyaha sana filow. Ninka kale marka hadda oo gudoomiye ku-xigeenka ay marka kulley iyadana marka shaqeeyada qof shaqeeya shaqaale way. Marka ana afhayaanka e leeway marka saas ogaasena. Marka kulley sadaqada si dhiibitan kulley aragtan si filow ana dareemaw. Aragtan videoshis ana filow. Marka kulley ajar iyo sanaad Ilaahay siin kasiyo. Sidan ka badan kulley isna siin kusugo Ilaahay raali ka noqdo. Marka waana siin salaami dhammaantiinba. Soon soon way marka energyga maljiidi karo. Marka network masaxsan yahay ogaa saas la socdaasan haddii Ilaahay raali ka noqdo. Marka horta jaaliyadaan may gabadoyta haddii Ilaahay raali ka noqdo. Si soonka huba sheegi, masaajid, dugsi, qof xanuunsan iyo walan qabadoyta haddii Ilaahay raali ka noqdo. Aboomin walna siyoyta haddii Ilaahay raali ka noqdo. Saas ogaadasan aboomintana aawiyoyta, qofka jirinyna maywa lacaga ka aawiyoyta, xanuunsanya isbitaal ka jeeway ninka, saas ogaadasena. Marka jaaliyadana kor Ilaahay ka dhigo, kor Ilaahay ka dhigo, kor etanba kor Ilaahay sin ka dhigo, kor Ilaahay sin ka dhigo. Guddoomiyaashana oo Maraykanka taagan yan, Mursal Cali iyo Keero Shariif Maxamuud, guddoomiye ku-xigeenka, sekretariga iyo tareeshaha guud iyo afhayeenkiina guud, dhammaan siin salaami. Marka kulley dadaal iyo muujitan iyo Maamo Ruqiya iyo Maamo Jubeer iyo dhammaan. Marka si hadda dadka guwaabiyoytan kulley saas leh guwaabiya. Marka kulley haddii Ilaahay raali ka noqdo, marka isaga waa maragan saas. Marka dadka kale marka wal guwaabitan marka saas maanaa wala kaalooy isan madagan.
Waa tahay, dadkan reer Hargeysa Yarey markii inka horeyta ma aha in afraad ayaga anfadiyan dadsho walaalasho. Waa mar walbo xiliyada sanadka soonka, sanad walbo haddii la deero ayaa Sida oo kale afuraad inka fidi jiran dadsho walaalasho in ayaga la deeran. Mida kale waana mid lan baahan yahay in dadka saan lan garab istaagnaado mar walbow oo dadka danyarta ah. Xiliyadan hadda la sheego waa xiliyo aad iyo aad u xun, dhan kastoo adduunka ayaa rafaad fara badan ka shal jiran. Waayahay, aadaan ka mahadsan yahan dadkaasayto reer Hargeysa Yarey. Dhanka kale, dhalinyaro isjo iska awaawulen ayaa deeg raashin afuraad ah ayaa si mar walbow andeersiyan injeceliyan dadka nool sabool ee magaalada say Kismaayo. Dhalinyartan ayaa ku noolyan magaalada Portland, Oregon ee dalkan Mareykanka. Marka may go'aansadana in sanad walbo xiliyadii afuraadka la deero in ayaga dadkaasay raashin ka dhan afuraad anfidiyaan. Warbixintanayto yaa raba daawadayaal nin faahfaahiyo ninka dhaxayan Daabyambe.
Dhalinyaro isjo iska hilgaaman oo fadhijo ay wadanka Maraykanka, gaar ahaan Portland, Oregon, iyo afuraad insoo fidiyeen dadka danyarta ah oo ku sugan gudaha magaalada Kismaayo, kuwaas oo iskiinka jiran awoomin, garoob, cuuryaan iyo waayeel. Afuraadan iyo iskiinka jirayti bur, bariis, sokor, baasto, saliid iyo timir. Dhalinyarada reer Portland, Oregon iyaan ahayn markii inka horeeyeyti oo afraad insoo fidiyaan dadka danyarta ah oo ku sugan gudaha magaalada Kismaayo. Waa soonkii saddexaad oo xiriir ah oo afraad insoo fidiyooyan dadka danyarta ah oo ku sugan gudaha magaalada Kismaayo, gaar ahaan awoomintii ka tagan askartii ka dhimatay dagaalada laku xoreeyay deegaanada Jubbooyinka. Qaar ka mid ah dadkii deeqda afuraadda ka faa'iidaysadii iyo dareenjo ku waramen mayna sheeganaa.
Ya? Khadiija Maalow Nuune laka dheh? Reer inteed? May gola inta ka koyt? Reer Malayley miya? May inka du'ay lahayd dadkii walaahan soo dhiibay?
Husti iyo xasuustii soomo Ramadaanku insolaxaatee masaakiinta walaalahen aad iyo aadaa niisoo gaarti si wacan. Haddii bur eh, haddii bariid eh, haddii timir eh, haddii baasto eh, haddii saliid eh. Wiilashii soo qaabilsiidanka kow Abad Maxamed Maxaadna, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, si faylana niin qaabili. Wixii agoon, uryaan, welaaba, cere, maasha Allah, isagna waa kay guul Allah siisiyo, kheyra Ilaahay siinka rajeeyane. Afuraadda ninka raytana ilaa kana dagar soonka iyo iidal fidhirka oo iidda oo agoomaha dhar iidadka iya la siinka baahday, haddana inaa ninka soo cabintan siin salaangni 6666 adadal Qur'aanka salaana hubada siin soo marini, maasha Allah. Meeli roogtagna guul Allah siinka siyo, kanooni feris i dhulgariir Allah siinka haayo. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha.
Siin salaangni inta jaaliyadaha beelaha Jareerweyne oo intii micnaa ka qayb qaadati alaabtan la dhiibo. Inta may meelan la dhiibay, haddii Ilaahay dhahaw, bariisa la dhiibi, timira la dhiibi, saliida la dhiibi. Intan isin aragoytana sakoora ka dhex jirta, bura ka dhex jirta. Intan walaal oo iska dhex jir ama curyaan ama agoon ama waayeel iyo an badanyana inta hadda meelan walla ka sii. May filaane haddii Ilaahayna deersiyo dadkan agoontan meelan roogena sidan badanyana shaqa male magaaladan Kismaayo. Agoontas dhar iidajay sina la siinka sugooye. Haddii Ilaahay tooka horna siin sheegni, tookadii koreytina siin sheegni, haddana siinka nagaane. Agoontan dhar iidajo isina la siinku sugooye. Sababtoo magaalada Kismaayo shaqa ma jirto, dhagax laka shaqeeyo male, alaab dhaqo hataa la waayi, dadki iyo alaabtii dhadhagidoona dadkii haddaa lan shaqeeyay. Nin walba tii usii haysite. Marka may filaane 114 siin salaamane, may filaane dadkan ina santali doontan haddii Ilaahay dhoo. Kabahin, wasalaam.
Inka dambeyntii yahay goobta ku waramay wakiilka lansoo wakiiladii afraadan ina usoo deersiyo dadka danyarta ah, gaar ahaan awoomintii ka tagan askartii ka dhimadan dagaaladii laku xoreeyay deegaanada Jubbooyinka, Awad Maxamed Maxaad, mayna sheegay.
Allahi wabarakaatu. Dhammaan siin wada salaamay qaaraanka walaalaha jecel. Salaam 114 siin ku wada salaamay, maasha Allah. Ninka siin wadaaytuna afhayeenka ciidamada qalabka sida Soomaali Bantu uruur gobolka Kismaayo. Ilmahan hadda aad aragoytan kuwii agoonta way 6 biloodna wal mishaar qaadadan male.
Inkastoo annaga mas-uul ahaan hilwaangna ahayna, ka askari ahaan, wal alaalo wali dagarsoon iyo waxyaabahaas ee walaalasho ongayla dhaamini. Haddee dadkan haddana ina mishaar la'aan iyo hayta, dhar la'aan hayta, agoontii la dhaafina ee intaasa siin wada sheegana. Wal alaalo wali zakadiisa dhiiban qaaraanka walaalaha isjecelna siisan hadda aragoytan kalibyada SBTV inka fiirsadaasan. Sidoo kale haddana sidii oo lamid asiinka sadeeyana dhammaan siin salaamna.
Wariye Yuusuf Dabyamba, telefishinka caalamiga SBTV, magaalada.
Waa tahay, taasay waa dhalinyartaasay isjo iska abaabuleen magaalada Portland, Oregon, oo markaa aad iyo aad anka ka mahad celiye. Ayagana bulshada dhaqdhaqaaga ayaga kahayan lambaahinya saas oo kale. Weliba may aad iyo aad nkafaylahaaytay in dad noocaasayto oo kale la badiyo, saas oo kale dadka oo saboolka ee dhibaataysanyan oo xiliyada noocan oo kale horta anka daranba dadyagu fara badan. Wallahi mase kooba koro cabashooyin kala duwan iyo aad iyo aad indowrayo aan ahaantay Mukhtaar. Runtii aad iyo aad aan ku xunyi, balse may jeclaad lahay dadka Ilaahay wal ka deegi si in dadka noocaas oo kale deg deg wal ayaga ndeersiyan oo anfidiyan ayaa aad iyo aad aan ku codsad lahay. Insha Allah, afuraad la'aana jirta, hungurigii irka ayaa galiya la sheego sida qaxootiyada Soomaaliya. Sidii anaga la socona, xiliyadan oo kale waa xiliyadii laiska gargaaray, laakiin markii hunguri oo suuqa la sheeno wala aamo la waayaya isti yar yaalaytiya irkaasee la geliyaa la dhahay. Subxaan Allah, Ilaahay may ka codsaday in xal sheeno oo arrimahanayto oo hadeertaan caalamka kasoo cusbanaadi in aniga sidii kasraad kor lahayn, insha Allah. Sidaas oo kale, daawadayaal, warbiximooyin fara badan ayaa shal jaran qaarjo welina sadeeroyan. Hasii ahaato, may kaxijiye dadka Soomaali Bantuuda ama danyarta ama bakaamka Gumeeni oo kiyaala magaalada Kismaayo ee dalkaasi Soomaaliya ayaa todobaadkii horey lasa dhaafay ama afka bilowgiya soonka ayaa sandarsadeen dadka bulshaweynta Soomaali Bantu ama Muslimiinta in ayaga masaajid xiga ka dhisadeen, masaajidkiina ambaahinya in laka garab istaago. Khaasatan codsasho ayaa may ka mid ahaayay in ayaga masaajidkanito jiingadooyin ambaahinyan, alwaaxyo oo hataa oo ma aanan iska lahaynayas iska helen oo kaga kabiisada. Hasii ahaato, may kaloo ka codsadeena caalamka ama muslimiinta in masaajidkan shumac lan dhiko, microphone barfai iyo batarigi iyo wixii dhanba iska soo duuduubo si in dhan oo masaajidada kale oo inta badan oo yacni dadka qaabkii aan dhisan camal ayana iyo na dhisadan iya ka codsadeen. Hasii ahaato, aan dhehe gabar markaasay ku nool iyo ama boqos markaasay ku noolyahan gobolka Kentucky dalkan Maraykanka ayaa markii arrintaas dheegan caadi aad ka naxen. Marka mayna eedi eed la jeclaadana in ayaga lacag ka dhan ilaa iyo $500 in ayaga ankaga deeqa. Haddaba qaabkii lacagtaasay lan wareejiyey ayaa siinsafakiye. Bal daawadayaal, dadka la gadoomoyo deeqdaasayto, inkastoona anka filanayna wana, bal iyo la fiirsada.
المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaame walaalayaalkay oo dibidaha ku noolyan. Codsigii maadaama unu siinsidirni, codsigii nin weelen, jazaakumullahu khayra sin lene. Kulley hooshiinan lawede daraad markii codsigiisa dirsadayni mihraabkan hadda hooli la kahaaye ma qabayne ba meel shubunya oo markaas oo shameenda ata ahay. Kulley hoosheen hadda dareerta wixii laamiyeeriga intii lacagtii nin deertona markaas iyadana haddana soo gadadaana saaradaana inti nin deerta kolley iska warqabaana. Taasna ka mahadsantan.
Isagna may way ninkii oo guur beedka Ilaahay oo ka dhiso adduunka ka dhiso, usuna beedkaas beed ka mid ah usuna aaqaro Ilaahay inka dhise. Marka sadaqadana in la baxsado si fiican un wanaagsanta. Markaas siin salaamane, jazaakum Allahu khayr, ka mahadsantan. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Heer Maraykan siin salaamni, salaam 114-ta. Baahida inu hadda nahaayta noo daboole oo tilaamiyeerka qarasha hadda haysana waxay kala yaroota ninka dhima mahadhoobi dama si doona marka masaajidka daboolno waqti walba sacad sacad yaan wada socdaana. Haddii Ilaahay mayaan dhana saasa ogaasan 2 sano may la harbiyayna masaajid saka dhisadaana khayr shay, laakiin maanta ayaa taagan. Haddii Ilaahay mayaan dhana khayr badanna siin rajeeyana, dadaal badan niinsa muujitan ina niin zaa'idiitan iyo haddana aan baahana baasa niinsa dhibtana waata wal oo laablaabka jir ma aha. Meesha Ilaahay aan ka talagalina inaan marsiino iyo noo ogtan. Haddii Ilaahay mayaan dhana $620 way baasada, 20-ka dollar EVC waaye, 620ba saana lamo.
Siin salaamay Mukhtaar America, wixii oo neyto oo qowmiyad eh oo meela taaganta, maasha Allah. Xoolihii ama lacagtii idin soo dirta oo masaajidkii, alxamdulillah, maasha Allah, kulli nabaad la kuluni lacagtii gacanta ka hayne gudoomiyaha gacanta insha Allah. Haddii Ilaahay raali ka noqdo, kulli yani wixii oo kale ziyaada eh, kale oo ziyaada eh, haddii Ilaahay idiina siinka fadaana oo lacagtii soo dirtayna, maasha Allah, hayne gacantana ka hayne. Ilaahay malaa'ika siin salaamta siin salaamay 140 siin salaamay Mukhtaar America, salaami ka salaami qaasiyaan ka salaami anigoo Ilyaas Alkidaad. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.
Jiraan ka mahadiyaana hadduna ana odayadii oo maragna mas-uuliyaddii kaamka, odayadii indheergaradkay, aqoon-yahanta iyo ulmaawadiinkayn anugoo isdhaaf fadhiina maantana qeybooyinka qaadadeen oo muslimnimadii ama maanta xaqa walaaltanimada iyo midii Ilaahay una ka rabnay oo garab noo siiyeen, sidaas unagoo an ka mahadiyaana dartiye macnaa siinka qaabilni hadiyad isaanin dirtanna ka mahadsantan. Ilaahay ina siinka baryaana meel kasta isan roogtaan inay udur iyo aafad Ilaahay siinka qobaro iyo adaawada garabka isan hadda hanin bilowtan iyo midkawiinna siinka rajayaan. Kulley odayadii haddiuna ana gudoomiyihii iyo nita mas-uuliyaddii guud isan wixii handhiibtan $620, mas-uuliyaddii guud una fadhina odayaalka, aqayaarta, odayaalka iyo oda dhaqameedii, mas-uuliyaddii culmaawadiinkii $600 caddaan ah iyo $20 EVC ah. Mas-uuliyadda guddoomiyaha laka hilwareejiye anagoo aqyaartay anan la roogna kama hadsantaan, kheyr badanna siin rajeeya. Anigoo ah Aadan Xasan Iidow.
Beerta $620 lacag ay hayn haddii Ilaahay idmo waaxdo ina daboolas ina kale Allahu aclam ina nin daboolas rajeeyn haddii Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Kulley dadaalan si markaas markato haddana isla wada socdaan haddii Ilaahay idmo, laakiin sadeertan may adeeyana $620 lacag ina inisa deerti kiisa markaas walaalkiisan dhiibtaysan deerti oo hadda gacantayda ka jirta haddii Ilaahay idmo. Salaam, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa tahay, qofkaasayto deeqda sidhiibi magaalada andhehe gobolka Kentucky waa Madiina Ogol iyo familshe iyo awlaadiye. Aad iyo aad aan ka mahadsanyan lacagtaasayto la wadaagan iyo dhanka kale lacagaha kale dheeridka ah waa SBTV aniga wakiilka ahay markaasay inka deeqni. Hase ahaato runtii waa mid lambaahin sidii dhaqdhaqaaqaysay inka qayb qaadadeena oo sidii weliba degdega ah. Markii inka horeyta maaha daawadayaal, marar fara badan ayaa dadyow fara badan nin codsi darsadeen in aniga la wadaaqno bulshaweynta muslimiinta oo caalamka in ayaga masaajida iyo dugsiyo iyo meelo caruurta walla ka baro Qur-aanka Kariimka. Run ahaantii mararka qaar nasiib wanaag la hele, mararka qaarna runtiis iska daayi koran. Kolen aada iyo aada marka aan ka mahadsanyahan. Weli dadkan yaa hadeertaan weliba aan ka filanayna lacagtaasay oo jingada oo iyaga ka gadadaayan in ayaga daboolo lacagta. Sidii aniga wararka ka helo mayli in sheegay in jingada ka filnaada korta, balse handiirayn dhanka shumaca iyo mikrofoonkii gudaha masaajid. Kolen dhammaantayna isla ogsugna iska saana nidaamkii lanka targalay waa meel Baytullaahi ah oo inta badan aad iyo aad lan wanaajiyo, nidaam fayla la dhisaw. Weli codsasho darsadooyan in haddii dad kala laka helo karo macaawinaadkaasi yar in lan dedejiyo. Weliba codsasho ay ahaay in ayaga soonkan dhatisba ka dhex tukadaan masaajidkii iyo wixii markaa macluumaad ah. Mida kale, qaabkii lacagtaas deeqtaasay lan wareejiyeyna, ayadoo dhismooyinkii iska soo duuduubona may jeceliya in aniga warbiximaheyna kala damba siin kala socodsiino. Insha Allah. Hasii ahaato warbixintaasi higanka guduwaana may rabe duqi hadda ka hor telefishinka caalamiga SBTV inta badan codsisan darsad jiray in la afuriyo ayaa eed iyo eed anka mahadsan yahay, asagana deeq yar heli. Marka deeqtaasayto mayse dawraaciyey aniga dadkaasay saboolka ayaa iskeena wal markaasay nin shaqeeya oo hadeertaan aniga ana ka beeroyna Ilaahay kasokow ama muslimiinta kasokow ma leh. Codsasheeya may sii raacsiyey, keligayga ma aha, dadyow aan camala jiraan. Marka may rabna in ninka caawiyo afuraadka iyo waxyaabihii markaa idinka ninka sokortan yadhay, bal akhbaarta asaga ninsadari bal idana niila fiirsada.
Mukhtaar beesoodii isu soo dhiibteen wal i wareejiye. Axsanta jasakalla. Ilaahay udurka siinku dul qaado, udurka Allah siinku dul qaado, Allah siinku aymiya. Ilaahay siin kor weela. Rasuulka suubanaay Allaha gaarsiiya. Mukhtaar shiliintiis lay ana ninka daynay. Islaamkii Amerika roogo. Unu reer Awsheeg Murjaan waay, ani keligay maaha. Masaakiin badana ana. Isin siinku fiirsadoo hayn. Ilaahay udurka siinku kor qaada. Ilmooga ii ada nabadgelya Allah siin siiyo. Ilaahay udurka siinku wareejiyo. Mukhtaar shiliintiis lay ana nii daynay. Intii Islaam ummadda rasuulka ah, reer Awsheeg Murjaan ah, hasiniin dadaalen. Dad badana ana.
Waa tahay, iyada aan ka mahadsan yahay. Insha Allah, dhammaantaynaba meel walbo caalamka ku sugana, kheyrka Allahna waafajiyo. Hasii ahaato Ramadaan kariim ya siin leeyahay, bil barakaysan laka jira dhammaantayna meel walbo muslimiinta. Marka may ku codsada in ayaga isgargaaran mar walbow dadka dhibaataysan ama dadka saboolka ah oo walba aan haysadayna, haddii ada Ilaahay gacanta walsi geli, iska day in adiga qofkaasayto oo walaalka ee dhibaataysan, haddii adiga wal antara korta, in adiga wal antarto oo ka caawi, hataa shilingaawo hal qeyb kasi. Waayo adduunyada unbaa wal iska qabade, marba haddii adiga geeriyooto walba ma isqabada kor way, insha Allah. Daawadayaal, hal warbixin oo ka dambeytiya raba oo codsi hegey ah aniga ahaanka Mukhtaar America. Siin ku codsade dhammaan intii aad iyo aad in taageeraasi, intii aad iyo aad markaasay injecle ama wanaag iyo waxaasayto, dhammaantiinaba meel walbo oo caalamka sugantan may siin ku codsade duqa awkay oo aniga i dhali ayaa xaalad degdeg ka jir ku sugan yahay dalkaasay Soomaaliya. Mayna siin ku codsado in faataxa in kasamartaan in asaga caafimaad Ilaahay in siiyo. Aniga haddii awlaadii an may aad iyo aad habboonta in waalidiinta un ducayno, dhammaantaynana may jecelna in waalidka aad iyo aad aan ka dambeyno. Mayna codsade dhammaan inta qofood oo markaas idaysadoyta, qof walbo waalid qabo in asaga waalidye sidaas oo kale aan ku ducayo. Dhammaantiina intaasaa siin ku codsade, aad iyo aad aan ka mahadsantan. Warbixintaasayto iyo siin la wadaagay anigoo ah Mukhtaar America ee telefishinka caalamiga SBTV ee stuudiyaha ee dalkan Mareykanka. Marka maysin leeyahay Ramadaan kariim, sidaas iyo nabadgelyo.